Ooyintu yayan xaggiinna ka imaanin, waxbaa baallahayga yaacayaanaa dib dambe u maqlin. Meelaha waxaa laga leeyahay waqooyi iyo wax noocaasoo war inta wallaahi wiilasha aannu arkayna waxaad u geysateen, idina aad arkaysaan kuwan aannu halkan ku haynay iyo kuwaannu halkan ku aasnay, dib dambe u heshiin mayne, halkeenna aynu kala joogno. Ka dhacday oo cadowgan haddeer u soo hub urursanaya inuu marlabaadina soo weeraro, dhib xoog leh buu ka geystay. Dhibkaa xooggale uu ka geystay ma rajistar garaysna. Jiif caaqilku halkan wuxuu ka sheegay inuu Ilaahay ka baryey inuu joogi doono meesha Muuse lagu maxkamadaynayo, sida lagu maxkamadayn kare ku joogi karo insha Allah haddii Ilaahay gaadhsiiyo yaan tilmaamaya. Soomaaliya kuma jirto maxkamadda adduunka, laakiinse waxaa ku jira waddamada Yurub ee intiina badan ee aad ka timaadeen jiif caaqilku uu ka yimid. Jiif caaqilka faamilkiisa dhow baa dhibaata ku soo gaadhay halkan oo ku dhintay oo ku dhaawacmay. Dacwadda waad gudbin karaysaa intii baasaboorrada reer Yurub haysata ee dadkoodu ku dhinteen ama ku dhaawacmeen halgankii halkan ka socday, intay midoobaan dacwad way gudbin karaan ay ku dacweynayaan madaxdii maamulka Somaliland in maxkamad loo soo taago, waana loo soo taagaya. Si taasi ay u hirgasho waa inaynu rajistar garaynaa. Durbe inaynu ilownay dhibaatadii ina soo gaadhay baad mooddaa. Durbe guryihii inaga dumay inaynu hagaajisannay, durbe dadkii inaga dhaawacmay inay soconayaan, durbe meydadkii iyo dhimashadii 800 qof gaadhaysay in aynu alla xaggii aynaan ka daba hadlayn. Waxaynu u baahannahay in la rajistar gareeyo, waxaan u baahannahay in xarun loo sameeyo, waxaan u baahannahay in taalla inta la dhiso magacyadii oo dhan lagu xardho, waxaynu u baahannahay masawiradoodii in laysu keeno. Waxaa loo baahan yahay qof kasta in fayl loo sameeyo, maalintii uu dhaawacmay, maalintii uu dhintay, sida wax u soo gaadheen kuwii nool iyo kuwa dhintayba. Haddii kale sidaynu Daraawiish dhibkii la inoo geystay aynu u ilownay baynu tanna u ilaawi doonnaa. Waynu cafin karnaa oo Ilaahay dartii waa u dayin karnaa, laakiinse ma ilaawi karayno. Maxaa yeelay haddaynu ilowno berri baynu, waxay tidhahdaan qoladan gaaladu, those who forgot the past are doomed to repeat it. Kuwa dhibkii soo maray iyo taariikhdooda ilaawa, Ilaahay wuxuu ku xukumaa inay mar labaad dib ugu noolaadaan dhibkii soo maray. Duulaan Garaa Cabdirasaaq halkii uu ka yidhi baan ka joogaa. Ha noo turina oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee naftiinna u tura. Maxaa yeelay mar walba annagu wanaag iyo farxad baannu ku joognaa, wanaag iyo farxad. Dhib kasta oo yimaadana waxaannu ku qaabilaynaa wejigii aannu ku qaabilaynay ee qosolka iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee isku kalsoonida ahayd. Waxaynu nahay ninkii abriskii iyo ninkii dariska ahaa ee heshiiska ahaa ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay odaygii gurigaa lahaa uu damcay abriskii dariska la ahaa inuu kurka ka jaro, guduntii uu la waayey geedka ay gashay, abriskuna uu ciyaalkii halkan adhiga daaqayay laayey, ee uu odaygii soo noqdo oo yidhi ma heshiinnaa, ee abrisku ku yidhi inta gudintaa geedka gashay aan arkayo, adna gabannadaadii xabaashooda aad arkayso, heshiin mayno. Ilaahay hadduu kuu royay halkeennaa ma kala joognaa. War inta wallaahi wiilasha aannu arkayno waxaad u geysateen, idina aad arkaysaan kuwan aannu halkan ku haynay iyo kuwaannu halkan ku aasnay, dib dambe u heshiin mayne, halkeenna aynu kala joogno. Ooyintu yayan xaggiinna ka imaanin, waxbaa baallahayga yaacayaanaa dib dambe u maqlin.
Reer Puntland dadka Hartiga la dhahayo way kala degan yihiin gobolada. Sool waxaa degan niman Dhulbahanta la dhaho, Sanaagna waxaa degan niman Warsangeli la dhaho, Majeerteeniyana waxaa degan inta isla degan. Marka la tagayo Sanaag waxaa su-aasha la weydiinayaa suldaanka, Suldaan Siciidaa la weydiinayaa, isagaana go'aamada Sanaag lagu galaayo iskale, ma laha Axmed Karaash. Waa biyo kama dhibcaanka. Suldaan Siciid intuu soo istaagay gala dagaalka Hartiyo muudha ma soo istaagay suldaankii Warsangeli? Bannaanka ma isi soo dhigay? Gala dagaalka ma dhahay? Ceergaabo intuu dhex fadhiistay. Su-aasha koowaad la isweydiinaya taas waa. Hartigaa la sheegaayo oo harti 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 aa ku celcelinayseen oo maanta oo dhan hartinimada lagu celinaayo, harti nin walba dhulkiisu leey, nina dhulkiisa nina kuma xadgudbo.
Shacabka galay meesha la dhahayo Laascaanana shacab ma gelin. Dowladda Puntland saadka iyo dhaqaalaha iyo wax walba bixinaysa. Qabaa'ilada ciidan ha geeyaan, ha bixiyaan, laakiin ciidankii la qabtay Laascaano ciidan dowladeed oo tababaranay ahaayeen oo daraawiisha oo shaabshuutara ah. Wiil yaroo miskiin oo ordaya malaya calasoo macawis gaaban xiran waxna ma qabto, waxna iskama celiyo. Dowladda Puntland ma gelaysaa dagaalka Ceerigaabo? Axmed Karaash hadduu rabo inuu dagaalka Ceerigaabo galo, shalay Puntland uu ahaa, madaxweyne ku-xigeenuu ka ahaa, muxuu u geli waaya dagaalka? Nin Naaleeye Axmed uu ahaa, muxuu ugu qanci waaya Puntlandarnimadiisa? Muxuu calanka Puntland u qaadi waaya? Muxuu dhulka Naaleeye Axmed inta ay degan yihiin oo dhan u geen waaya calanka Puntland? Muxuuse qaybta uu laas ku leeyahay Ceerigaabo calanka Puntland u suri waaya? Ilaa nin Puntland uu ahaa. Marka uu dhahay maanta waxaan rabaa xaafadaan degana inaan calan surto. Su-aashaasna homework u qaata dadka 91-da wixii ka dambeeyay dhashay oo majarteenka ah oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan. Haddii la dhaho gurbaana meeshaas laga tumanaya, iyaga boodada ugu horreysa ay boodayaan. Adiga markii aad hadda waxaa soo saaray Firdhiyaa warqad soo saaray haddeer mar dhoweyd, wuxuu yidhi wuxuu kasii fikirayaa sanadka dambe xildhibaanada lasoo dooran doono. Wuxuu yidhi waxaan u taaganaa madaxweyne ku-xigeen Qaatumo ah, madaxweynea u taagana, xildhibaanada Dhulbahantana Laascaanaa lagu soo dooranaya. Waa haddeer saacadan la taagay, waa hal sano 2026-da buu kasii fikirayaa. Adigu marka aad dagaalka gelaysid oo dhaqaalo ku bixinaysid Puntland adoo ah, oo saad ku bixinaysid oo wax walba ku bixinaysid oo dad dhul ay lahayn duulaan ugu qaadaysid, faa'iidada kaasoo gelaysa maxay tahay? Macalin reere leeyahay baad ku howlgelaysaa oo aad dhaqaalo ku bixinaysaa? Ilaan calanka adi iska mali, Qaatuma iskale, Puntland ma lehe. Ma qof baa qof bilaash wax ugu qabta? Taasna horta midaasaan ka dhaxay oo maamul goboleedka Puntland reerkan shalay markii dagaalka Laascaana la galaya maamul ma ahayn, hadda waa maamul kumeel gaara oo 2 sano haysta. Dowladda federaalka ee Soomaaliyayna hoos tagaan, dowladda Puntland ma hoos tagaan. Kabka waxaa siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ka imow Faiso, ka imow
In adeero isug isug fiiri meesha waxa weeraraya, fiiri, dad dhulkooda lagu haysta ma aha.
Faiso, ka imow. Maya, waxaan ku
Waxa waaye maamul dhul u socdo, dhul raba inuu weeraro waaye. Waxa weerarayana qabiil ma ahe, waa maamul. Hadday jifo tahayna shalayba Leelkase iyo Habargidir baa dhul isku haystay. Shalayba Leelkase oo Puntlander ah iyo niman Habargidira oo reer Galmuduga baa dhul isku haysta. Maamulka Galmudug iyo maamulka Puntlandna dagaal ma gelin. Waxaa wada galay dagaalka dadka meesha wada degan. Markii dambena waxaa heshiisiiyey labadii maamul goboleed ay ka tirsanaayeen. Haddii dagaal qabaa'il oo Dhulbahanta ah la gelaayo, nimanka Isaaqa iyo nimanka Dhulbahanta oo dhulka isku haysta isku qabsanayo. Haddii system ahaan lagu wada gelaayana, Somaliland iyo Qaatumaa wada gelaysa. Puntland meel ay kasoo gashay maba laha.
Waaya, halkaa ii jooji Faiso, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji
Ha, Puntland meel boos uga bannaan ma laha.
Faiso. Maya, maya, Faiso, horta day hakad, waxaan ku weydiinaya si dhaba u fahan ugana jawaab. Faiso, hadday arrintu ay noqoto ciidda SSC, hadday doonto haba usoo heliso, laakiin ay noqoto dagaalku dadka reer Ceergaabood oo Hartiga ah iyo maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland, dadka reer Puntland oo qabaa'ilada ah, waxaynu ognahay dowladda Puntland iyadoo aan ciidamadeedu gelin in ciidamo qabaa'ila ay galeen. Hadday u soo diraan, maadaama ay yihiin dad walaalahooda la leynayo, dowlad la maamul la diray ama dowlad la dirirayso, maxay kaga duwanaanaysaa tii Laascaanood?
Fiiri, horta meesha la dhahayo Ceergaabo waxaa wada degan dad baa wada degan. Laascaana dad baa lahaa Dhulbahanta la dhaho, laakiin Ceergaabo waa la wada leeyahay. Afar qabiil baa wada degan oo wada leh Ceergaabo, qof keligiis iskama laha. Reerkan Dhulbahantoo dhahay annaga Ceergaabaan u soconayna, xaafadeenaan ka saranaynaana, inta ugu sokaysay u jiraan waa 90 kilomitir. Fiqifuliyo u jirtaa 90 kilomitir, tuulay ku leeyihiin, degmo kuma laha. Dhulkana waxaa lagu yeeshaa degmaa lagu yeeshaa. Sistamka gobolka degmaa ku yeelanaysaa. Gobolka yaa iskale? Isaaq iyo waxaa iskale Warsangeli. Ma aragna ninka la dhahaya suldaankii Warsangeli oo dhahaya waxaan rabaa Ceergaabo inaan weeraro oon qabsado anoo Warsangeli ah, Hartiyow gala dagaalka, oo Ceergaabo dhex fadhiya ma la arka. Warsangeli dagaal u socdoo duulaan ah oo qoryo wata oo Ceergaabo u socda oo dagaal ku jiro oo tollaayay dhahaya ma la arka. Maxaa ka yaala ninkan Dhulbahantaha oo Ceergaabo u socda? Isaga iyo ninka Gaheyle waa isku mid. Gaheylena degmo kuma laha, Dhulbahantana degmo kuma laha.
Gahayla beer buu ku leeyahay, Ceergaabana guryuu ku leeyahay. Dhulbahantana Fiqi Fuliya meel la dhaho tuuluu dega, hal degmo kuma laha. Meel aadan degmo ku lahayn sababta aad ugu duulaysid maxay tahay? Maxaa ka doonanaysaa? Maxaa kaa yaala? Shalay haddii aad Laascaano iyo Ceergaabana farqigaa u dhexeeya. Caasqaabo Laascaano markii lagu dagaalamayay dhul Dhulbahantay ahayd, system iyo dowladnimona ma lahayn. Dowlad ma ahayn Laascaano. Hadda dowlad waa ku meel gaar ah oo dowladda federaalka ka tirsan oo 2 sano la siiyo oo kab qaadata oo u rajiis garaysan dowladda federaalka ah. Ma aha adiga gobolka hoos yimaado oo sida Mudug oo kale iyo Nugaal oo kale iyo Bari oo kale ma ah. Hadday isdagaalayaan Somaliland iyo Qaatumo, annaga waa u sabcinaynaa. Haddaan shacabka reer Puntlandna, qabiilkii raba inuu dagaal galo oo tallaayayda Dhulbahanto ku tago Harti ah, isagaa isdabaraya, isagaana dagaalka galaya. Buuhoodlaba shalay markii Dhulbahanto lagula dagaalamayo, Harti way deganaayeen Puntland, mana wada gelin. Jifooyin Cumar Xamuud oo degan Mudug baa dagaalka galay. Hadday jifo ka mid ah Puntland degan ay dagaalka gelayso oo ay qabiil ahaan dagaalka u gelayso, iyada isbixinayso, cidna gacmaha ma haysata, gala dagaalka. Jifadii Harti ah, sug aan dhammee in adeero, jifadii Harti ah oo dagaal gelaysa oo u hiilan inay dagaalka Ceergaabo ka qayb qaadato, gala dagaalkaan leenahay. Faataxana waa usii maraynaa, waana kusii dabaridaynaa. Taas waa midaas.
Thank you.
Sokorta, taas waa midaas. Midda kale fiiri, midda kale oo aad ku haysid xaafad baa guri laga surtaa oo guri baa waxaa la surayaa calan buu hebel gurigiisa.
Haye, inoo soo
Hadda markii aad marka la dhaho Baraxley oo kale laga soo qaado oo gobolka Mudug oo kale tusaale loo soo qaato, Baraxley marka laga baxo dhulka aa maraysidoo koonfur oo dhan Hawiyaa degan oo iska leh, ilaa aad ka gaartid dhul Hawiye Mudug, ma aragta Galgaduud intay ka degan yihiin. Ceergaaba markaa kasoo dhaqaaqdid 100 kilomitir oo ay degan yihiin Isaaq baad dhex maraysaa. Marka ma xaafad baan guri ka deganahay baa guri baa wax lagu yeeshaa? Baa wax lagu yeeshaa? Guri waxba laguma yeesho, guri wax lagu yeesho ma laha. Puntland iyo Qaatumo laba system, laba maamul bay kala yihiin. Hadday Qaatumo iyadoo Qaatumo ah ay Somaliland weerarayso, faataxa ugu daraynaa. Ninkii Harti ah oo dagaalka ka qayb qaadanayana faataxa loogu daraya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maamul goboleedka Puntland dagaalka inuusan shaqo ku lahayn, gelayninna. Taasna iga qor caawo.
Weli ma ogin go'aanka ay qaadan doonaan.
Jamaalo iga Raali noqo, Jamaalo, iga raali noqo. Horta dagaalka habaryar Faa'iiso iyo Dhulbahanta suu u socdaba, aniga iyadu aniga labadeediiba hadda waxa na soo dhex gala. Ilaah inkaar ha nagu rido. Waa malaynaya inuu meel xun gelayo. Habaryar Faa'iiso, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ilmahay.
May, anigu Somalilandka inta usoo koray adiga madaxa horta ii saaranta, laakiin su-aashaan rabay inaan inta ku weydiiyo waxay tahay, habaryaray, waataan dee ayeeyada kuu ahayn oo dee habaryartan kuu ahayn oo adna maaragtay go ishaalka ahay oo huwanayde. Dagaalkan baas waa malaynaya wax markuu hari waayo inuu meel dana nala gelaye. Habaryaray, maxaad annaga Harti haddaan nahay dhulka noogu diiday, reer Sheekh Isxaaqna u siisa oo beeraha iyo qolalka iyo nooga dhigta, ayagana deegaanka u siisa? Taa xaqdara soo maaha? Ayeeyanimadii aawa iyo waxaad nagu aqrin jirtay ka kacbay noqdeen. Eber miyaa, eber miyaa, habaryare?
Habar yar, Harti dhul islama laha. Harti nin walba dhulkiisuu leeyahay.
Dadka Deegaankan ka hadlaya Harti waa
Haba day, haba macaan, habo fiir, habar macaane, Harti dhul islama laha. Nin walba dhulkiisa isagaa mas-uulka ah. Haddii garaadka ninka la dhahayo Suldaan Siciid oo nin Warsangeliya oo suldaankooda ah intuu Ceergaabo dhex fadhiisto awowgay uu dhaho dagaalka gala Hartiyo, geeskaygaan ka gelaya.
Dagaalka maba ka hadlin anigu, dagaalka kamaba hadlinba. Horta fiiri habar yar, dadkan Harti Ilaahay baa ka wada dhigay. Harti waa aniga waxaan wataa magaca aabbahay baa iskala Faandha, Cali Faandha la dhahaa, waa naynaas Harti. Marka horta waxbaha kala saaray. Anigu waxaan ka wadaa Hartiga ama Warsangele ha noqdo ama Gahayle ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdo, dadka Hartida ah iyo reer Sheekh Saxaaqo aan isku dhuftay, iyagana saasaan u daayey. Hartiga marka dadka deegaankoodii maxaad beerta iyo qolalka iyo meesha yartaa iyo uga dhigtay oo reer Sheekh Isxaaq u siiqda? Ayeeyanimadii aad 5ta bilood nagu beer laxabsanaysay deegaanka iyaga maxaa ku bixisaa, habaryarey? Bal taa iiga jawaab, taasaa mucjiso kale ah.
Habar, hadda Dhulbahanta degmana kuma laha, tuuluu ku leeyahay, tuuladiis Fuliyaan.
Baan ka hadlay. Habar ma Dhulbahantay kaaga dantay aniga?
Maba jooga dee, maya, Warsangeli habar yar, fiiri habar siraade, horta aan mid kuu sheego, Dhulbahanta degmo kuma laha Sanaag.
Hadda gabadha Warsangeli kuma aha, Warsangeli kuma weydiin, harti bay Harti bay ku
Xaafadii gurigii uu Ceergaabo ka lahaana qofka Dhulbahantaa waa degan yahay. Fiqi Fuliyana wuu degan yahay. Dhulbahanta xoolaba kama maqna. Fiqi Fuliya waxaa ka suran calankii nimankaa Qaatumo, guryahoodana waa degan yihiin. Hadda habar magaalo dhan oo nabad lagu degan yahay oo Ceergaabo la dhaho, hadda odayaasha waxaa hadlay Nugaal, waxaa hadlay Suldaan Siciidaa hadlay, waxaa hadlay guddigiibaa hadlay Warsangeliga ahaa.
Waayahay, maya, waa inoo sheegtay, inoo soo kordhi.
Dagaal ma rabnay dheheen. Warsangeli oo Puntlander amaa ku xadgudbaysa habar macaane oo leedahay waa dagaal baan gelaynaa.
Waayahay,
Maya habar, maya habar, dhulbahantiga hartiga waa ka saartay khalaas. War ku qaata habaryartay, ku
haa, caadi.
Halkaa iga dhiib ninkii la oran jiray Jamaalow.
qaata dhulbahanta dagaalkiis waxda luusa dhammaanaya halkaas waa ka hara habar, waa kaaga hara
Waayahay, waa ku
Jamaal.
wixii Somaliland baa anigu la doodaya habaryartay waa fasaxanta habar iyo dhulbahanta hartiga kole waa ka
siinaya Cumar, waa ku siinayaa.
Tiraada in adeer waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
saartay.
Fiiri ninka la yidhahdo Jamaal, hal su'aal adiga ma ku weydiin karaa walaalo?
Haa, way weydiin kartaa.
Nin waxaan ku weydiiyey, ma la socotaa inay kulmeen ninka la yidhaahdo Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan iyo ninka la yidhahdo Beeldaajiye Ismaaciil, Beeldaajiye Ismaaciil Calbari?
Maxaad Ismaaciil miyaa ka wadaa?
Ma Beeldaajiye Calbari de Ismaaciil soo lama dhaho Yaasiin Calbari, ina Yaasiin Calbari Beeldaajiya soo aqroon.
Dabcan haa.
May maqashaan?
Ha, marka ha aan dhamays toos waxay u hoos yimaadaan Suldaan Saciid, Suldaan Cali, Suldaan Saciid, Suldaan waxay hoos yimaadaan Cabdisalaan, soo moogi?
Haya.
Weli ma aragtay wax Gahayla iyo Siwaaqroon oo qaylinayo hogayo ba xataa haddii crime dhaco, ma fahamtay, dembi hadduu dhaco tiqaab dariiq loo maray leedahay, suldaankana ka wakiila waa hawshaas gobolkaas Sanaag leeyahay weligeed weligeed taariikhiyan soo saa uma ogolin.
Suldaan.
Wareer, horta wax yar ma ii dhiibtaan?
Waayahay, ma waa kuu dhiibaynaa.
Haya, saa ma ogashaa, saa ma ogashaa?
Waxay ku damaynaysaa ama qolaa xoog badanayso magaalada la wareegaysa ama si nabadabaa qolo walba dhinaceeda u degaysaa, laakiin laysma dul saarnaanayo. No, ninna nin uma dowladayn, qabiilna qabiil uma dowladayn karo. Aniga aaminsana waana in la helaa taa haddaan la helin laakiin macquul ma noqonayso.
Waa warcad, waa warcad, warcad wey intisooc oo goortuu qofku hadlo ka dhex galaan ku siinaya. War adigu aragtidaada cabir arrintu maxay?
Qaba waxa Somaliland la yidhaahdo de Firdhiya wuxuu qabaaba marka la qeexaya haddaad dhegaysatid doodiisii Heritage isagoo sheegay international community loo gudbiyey inaan reer waqooyi noqono annagu maana dooran buu taagan yahay, ma fahamti? Sababtaa ereyga Somaliland baa waxaa la rabaa in lagu qeexo geographical, dan waxaa la rabaa inta la qaado Muuse Biixi inta loo geliyo in crime and punishment, dembi iyo ciqaab la geliyo, ma fahamti? Very simple waayo waxaan marka logiga laga hadlayo iyo shuruucda iyo markii laga hadlayo iyo diiniyanba xataa markaad doonaysid dee inaa Ilaahay fahamto waa inaad degmana tagtaa, dooda historical ninkaan la yimidna aad tagtaa, dhan kale Britishkii labadii baaba aqbalayba, ma fahamti? Both of them Cali Khaliif Galaydh baa xataa ku saxiixay 2017kii, ma fahamti, oo raalli ka ahaa. Marka ereyga Somaliland laftigeeda marka la qeexayo dee Somaliland markaas xataa 1960 markii dib loo noqdo dee Somaliland xisbiyaday ahayd iyo wixii iyo waa la yaqaanaa mogta. Another case marka dadka horta waa inaysan mogtaa wax walba qabiil u fahmin, ma fahmi? Ceerigaaba waxa ka dhacaya is up to them, ma fahamta, their choice. Fiiri, degmo walba qofka degan ayaa ikhtiyaarka wuxuu leeyahay aakhiriya adduun. None of our Somali's business, ma fahamta? Had isqarxiyeen hadday rabaan, laakiin Puntland shaqa kuma le. Haddaa idiin sheegaya dadkii Puntland oo hubka loo siiyey oo daraawiishta hubka laga dhigay dharka loo geliyo reer hebel loo bixiyey because of Karase 31kdii December 2023 buu hadlay, mafaham? Isagaana yidhi saddexdaanan matalaya reerka Hartiga la yidhahda, saasaa lagu galay. Laakiin waxay ka dambeeya exit strategy saaxiib. Puntland criminal waayo international hadday mar dambe gasho una dhawaato because dadka dood kale bay leeyihiin.
Su'aal ma rabaa markayna ku weydiiyo.
Khaatumad fiiri adiga waxaan marka reerahan reer hebel baa naba ISIS ninkii meeshaa gala, ma fahamti, iyo Al-Shabaab.
Waradha adiga aragtidaada weeye, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hadda anaaba kuu sheegaya sababta dee Muuse wuxuu rabaa to unify people. Look, Muuse dalkiisuu rabaa inuu doorasho geliyo, isaga u taallaa cayaartaas.
Allahaa alla ma yahay Nabiga Maxamed ah ku salli.
Fiiri, waa la cayaaraa, waa arrin political siyaasadeed, marka iyagaa loo daynayaa, ma fahamti? Meesha mar garaadadiyaaba hadlaya maanta, garaadadaa maanta waxay dhaheen afar qodob baa lagu heshiiyey, afar reerood baa iyagaaba hadlayaba.
Waayahay, waa aragtida adigu qabto.
Marka dembi fiiri, crime wuu dhacaa, soo Boosaasuu ka dhacaa, waa la dilaa, Gaalkacyuu ka dhacaa, habeenoo madoobaa walaalka ila adeerkii rasmiga ka dhacaya, waa crime waxaas, no problem. Criminals waayo nimanka dadkan dilaya dhinac walba. Waa shakhsiyaad waxa waaye aan amar ka qaadanayn dhankan gudaha Hartiga laguu sheegayo dee garaadadii baaba hadlayaba degmada deganaa.
Dagaalku muxuu ku salaysan yahay? Dagaalku Nabiga Maxamed ahaa ku salli muxuu ku salaysan yahay?
Xataa adiga dagaalka Kismaascaanoodbuba ka soo dhacay, dhiigu xagguba ka soo bilow in dad la dilo, caruur iyo masaajidiya la qarxiyo, waxa cusub maahan.
Muxuuse ku dambeyn?
Very simple, horta waa inaad fahamtaan adiga waxa laga hadlayo.
Waxaan waa istaraatiijig iyo caqli yaa laga hadlaya, laga hadli mayo moogtahay cadiifadii shalay saabaanta. Maya, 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 maya. Meeshaan saaxiib reer baa degan, maxay doonayaan? What's the will? Firdhiya muxuu doonayaa? Iyagaa isqeexaya, ma faham. Taas Xasan Sheikh baaba arrinta waaba kana doorashooyin baa la gelayaa, dagaalaa la gelayaa, hadda soo socda waxba waa la iska celinaya, cid la mashquulinaya. Marka ninkaas mashquulinaya dee xagga u taallaa, ma faham. Dadka waa inay saa fahmaan, ma faham. Fiiri, annaga kuwayaga inta loo yimaado 70 wiil baa la dhigaya Boosaaso, waa raaxaysanayseen Boosaaso dhexdeeda la gowrgowracaya dadka, waa raaxaysanayna annagu.
Waayo.
De crimeka waa in la ogaadaa, waa inaa qeexda. Marka fiiri inaadeer inta u tagtid garaadka ninka la yidhahdo dee awalba Laascaanood dagaalkeeda Garaad Jaamac iyo garaadada cilaamiye tan sadanadii iyo waa jawaaba raaxaysanayaanba, ma fahamta, aroos bayba ku jiraanba. Marka yaa dagaalka geliya? Ma Arsenal baa gelaysa iyo Daacish iyo waaba la yaabanaya anigu iyo muxuu yaa dagaalka lagu globalka.
Waayahay, waxaan rabaa waay geli doonta, cidii geli doonta iyada jooska u leh dhegeysanayo, cidii geli doonta iyada jooska leh.
Ukaadi Jamaalow,
Thank you, waa mahadsan tahay.
Jamaalow, adig Jamaalow, Jamaalow, ninka hadalkiisa adin waa dadka waa raali gelinaya dadka iga horreeyay, laakiin ninkan doodiisa waa hal qodob.
Ha.
Dad baa hoos waxay ka leeyihiin tuur iyo cayri iyo balaayo iyo adiguna ma aad fahmin. Inta meesha hadda fadhidan uma malayna inay fahmeen. Ninkaas af Soomaali baan ku sheegayaa doodiisa. Ninkan wuxuu ku yiri dadkii deegaanka joogay iyo kuwii ka fogaa oo garaadada iyo dadkii Sool joogay ka mid yihiin, gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee isa soo casili jiray oo reer Sool ahaa uu ka mid yahay, ayagiibaa af muggi waxay la taagan yihiin Ceerigaabo dagaal kama rabno dagaalka dadkii deegaanka.
Isagu Soomaaliya kuma hadla miyaa?
Okaadi aan dhammeeye. Dadka
Luqadda Soomaaliga waa ku yidhahay waayo.
okaadi, ayagii dadkiibaa waxay leeyihiin nabadda ha la xajiyo, ha la xoojiyo, heshiis baan qaadanay, heshiis baa lagu wada joogaa. Halkan ninka fadhiyo hadda ilig lalahaana isagoo ama Garow ama Gaalkacyo jooga wuxuu rabaa dagaalka rabaa oo rabaa inuu dagaalka abaabulo, dagaal kaxeeyo. Dagaalka dadkii deegaanka aysan doonaynin oo ayagu ay rabaan inay iyagu ay nabad qaataan oo ay leeyihiin qaswadayaal iyo qas baana soo dhagalay, nabadda ha la xajiyo, oo aad adigu ololeynaysid, muxuu yahay Jamaalow? Waa kuu soo celiyey.
War anigu waryaarahe, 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 waryaarahe,
Dadka dhan waa jibbaysan yihiin. Jamaalow, one minute sii, one minute sii.
waryaarahe, haye.
Dalaawa iyo Injisooc iyo oo intiina halkan joogtada, cidna ma dhihin reer Puntland oo kaalaya dagaalka gala. Norwejiga waxay dhahaan "Slapp af, relax", isdejiya. Cid ini tiri dagaalka kaala gal. Ninka ilig aad leedahana wuxuuba yiri dagaal ma gelino, opposite duuba ahaa, saa hadda uga fahanteen. Waxaa laga hadlayay maxaa dagaalka meesha la yiraahdo Ceergaabo muxuu noqon doonaa? Ma laga gardaran yahay dadkan, yani maamulka meeshaan haysta dadka uu iska laynayo? Xaq ma u leeyihiin dadka kale haddii Somaliland aysan maamulkeeda ku qanacsanayn inay inta ay degaan maamushaan reer Puntland? Marka waxaa moodaa inay ini kaga dhegan tahay gala dagaalka ama layni dhahaa isdejiya. Cidnahu ilaa hadda inima dhihin dagaalka gala, weli laynima mudan. Hadda waxaa laga hadlayaa dadka deegaanka.
Anigu anaaba taaganba lamaba geli karo.
That's it. Maya, waa ha, just your choice, waa sax, waa dhihi kartaa, laakiin maba la gaarinba weli, kabsigaa lainiima soo gudbin, maba
Maba anaaba hadda taaganba dagaalka wiilka
Waryaa Ilaahay yaqaana muudka gala gala
lainii soo gudbin.
dagaalka uusan doonayn wiilka Fiqi Fuliye iyo jooga meesha la yidhahda Ceergaaba iyo Masagan iyo uusan doonaynin.
gabar baa hadlaysa. Waryaa, horta ninka la dhaho Danlaawo waa ku siinaynaa haddii
Laakiin adiga weligaa maaragtay dallaawow dad crime dhacay, dembi dhacay, laba qof oo la dilay, dad dhan oo loo fasaadinayo noloshoodii, weligaa maaragtay degmo dhan dadka maxaa loogu duulayaa degmada degan?
wareer waxaa la ka war aragtidiina waa ka hadasheen, marka muud noo gala. Waryaalahe, aragtidiina waa ka hadasheen, muud inoo gala. Waxaan rabaa inaan siiyo horta dadka jooska iyagaa leh dagaalka meesha ka abaabulan. Hadduu ka yimaado degaanka dagaalku waa soconaya. Haddii loo baahdo markaa gurmad sidii Laascaano loogu baahday baa loo geliyay.
Wareedho ma galaaniyo.
Haa walaalukaadi haddaa timiye baa loo geliyay.
War waa joogay cabbaaradan dhan.
Haa, waa ku siin doonaa. Dagaalkiina marka Faa'iisaan rabaa qodob inaan weydiiyo Faa'iisoy, haddii ay dhacdo dagaalku ballaarto oo dadka deegaanadaas iyo ay noqdaan maamulka Somaliland iyo qolada hartiga ay meesha degan.
Wiilkaan sii bal horta isaga, kabacdi ani ii dhiib yarkaan looyaan sii hal mar.
Yaa
Looyaanka dhahay sii hal mar sii ani.
Qoraxdaa soo baxday sacab looguma qariyo. Waxa weeyaan sideeda wax meesha ka taagan qof
Raagow muudgal walaal soo dhawow.
waxa la isku hayana waa la garanayaa, ama siyaasada ha ka dambeyso ama waxaa sheegay Muhiimaddu waxay tahay waa la ogyahay. Nin walbaabana wuxuu meesha u socdaa waxa weeyaan, wuxuu u socdaa waxa weeyaan inta uu degaan uu leeyahay inuu u ahaado, u madax bannaanaado, uusan nina shaadh u soo xidhan deegaan nin kale. Muhiimadda horta biyo meel godan bay isugu yimaadaan baa layidhi. Muhiimadda horta waa intaas weeyaan. Nina shaadh u soo xidhan maayo degaan ama waxaan ku yidhi mitir uusan lahayn. Horta taas waa taas. Waxa weeyaan waxaan ku darayaa intaas. Horta niyahow, ninkii jira wuxuu yidhi haddii tacshiiradi dhacdo taagyaruhu liico, ma nin loo tudhaan inay tayda noqotaa. Waxa weeyaan iyo horta waxa weeyaan ninna lama odhan, ninowna soo heli lama odhan, ninowna soo heli lama odhan. Ninkii hiilinayaana isaga u taala, ninkaan hiilinayna isaga u taala. Ma fahanti? Ninkan reerkan la dhaho ama maamulkan SSC, horta SSC waxa weeyaan maamulka shaarka xidhanee
Arrintu ma arrinta reer SSC ma reer SSC iyo Somaliland miyaa meesha isku haysa, mise dadkii deegaanka ahaa oo Ceergaabo iyo Somaliland baa isku haysaa? Oo bal arrintaas taa noogu kala qayax.
Maya, waxaan u kala qeexayaa SSC waxa weeyaan horta sideedaba Somaliland waa maamul goboleed, SSC na waa maamul goboleed. Labadan shacabna ee hadda dagaalku dirirtu dhex dhacdayna labada maamul bay kasoo kala jeedaan. Marka waxa weeyaan ninka SSC ama shakhsiga SSC na dee shaarkaas ay xidhan yihiin dirtaa waqooyi ma aaminsana inuu maamul yahay. Waa arkaa jamhad, waa arkaa maxaan sheegaa wiil yaroo dee macnaha shaar u xidhay, mana aaminsana, mana macnaha yani mana u hoggaansami karo. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan Soomaali wuxuu ku maamaaday nin qabweynin aanu qabin. Yani marka isma keeni karaan.
Inoo soo kufi
Waxaa isdilaya ma shacabka degmada deganaada mise waa labada?
Walow naga tag. Soomaaliga xataa ma fahma. 30 jeer baan u sheegnay, 50 jeer waxaad moodaa inuu qalbiga leeyahay. Qofka ha ka dhex gelin, noo soo kufi 50 jeer baan u sheegnay ninkan. Nin qofka
Oo u qorshaysan.
Diyaaraan ahay ninka.